Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya: maxaa ka jira in gacan loo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta dhaawac culus oo soo gaaray madaxweynaha, khilaafka Villa Soomaaliya oo meel xun gaaray, Rooble iyo tiimkiisii hore oo lagu eedeeyey inay dhaceen lacagtii abaaraha, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: maxaa ka jira in gacan loo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogta dhaawaca culus ee soo gaaray? Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si xoogan baraha bulshada loogu baahinayey warar iyo macluumaad kala duwan oo lagu sheegayey in loo gacan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli munaasabadda 1da Luulyo ee ka socotay gudaha madaxtooyada, iyo warar kale oo sheegayaba in gacanka hadalka loo geystay madaxweynaha uu ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka, islamarkaana waxyaabihii maalmahan uu la jiifay ba aysan ahayn coronavirus, balse uu yahay dhaawaca soo gaaray. Mar qura ayuu ka soo muuqday Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta isagoo hambalyo iyo sidoo kale khudbo ka jeedinaya munaasabadda 1da Luulyo, waxaana si gaara loo arkay mid ka mid ah indhihiisa oo dhaawac culus uu ku yaallo, goobin madowna ay ku taallo ishiisa, taasi oo si weyn baraha bulshada loogu baahiyey. Xogo kala duwan aan ka helnay Villa Soomaaliya waxa ay inoo xaqiijiyeen inuu jiro khilaaf culus oo ka dhex taagan xisbiga Damuul Jadiid, islamarkaana madaxweynaha iyo koox ka tirsan ay si weyn isugu khilaafeen hanaanka iyo habka xulista golaha wasiirada, islamarkaana ah 2 cisho ka hor ay jugtan gaartay Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta la sheegayo. Inkastoo aan haynin macluumaadka shakhsiyaadka gacanta u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilalka ay ka hayaan xisbiga Damuul Jadiid, hase yeeshee warkan ayaa si xoogan baraha bulshada ugu baahay. Ilaa iyo haddana si rasmi ah Villa Soomaaliya ugama hadal dhaawaca isha ka soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ahaaba waxyaabihii maalmahan uu jiifay. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta ay si weyn isu khilaafeen xubno saraakiil Imaaraada iyo isaga, taasina ay keentay gacanka hadalka, islamarkaana dhaawacan uu soo gaaray loona qariyey dadka in coronavirus uu ku dhacay. Waxaana la sheegay maalmihii dambe uu jiifay Xasan Sheekh Maxamuud xanuunkan isha ka soo gaaray uu jiifay. Labadan xog ayaa kuwa si weyn isu baryaacaya, inkastoo xaqiiq rasmi ah aan laga haynin waxyaabaha keenay dhaawac madaxweynaha isha uga yaalla iyo halka uu ka soo gaaray iyo inay tahay gacanka hadal. Balse dhammaan ilaha kala duwan oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in dhaawaca isha ka soo gaaray madaxweynuhu yahay gacanka hadal loo qaaday, balse lama caddaynin inay ahayd gacanka hadalkan munaasabadii 1da Luulyo ee ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya iyo khilaafka Damuljadiid dhexdeeda oo xubnaha isu gacan qaadeen, iyo inay tahay dhaawac ka soo gaaray dalka Imaaraadka oo loo qariyey shacabka Soomaaliyeed. Balse xaqiiqda warkan ayaa laga sugayaa in Villa Soomaaliya ka xog bixiso, maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda dhaawac uu soo gaaray bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu weelsan yihiin xaaladiisa caafimaad iyo midda amni ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya ayaa meel xun gaaray xilli si weyn garbaha ay isugu hayaan xubno miisaan iyo saameyn ku dhex leh kooxda Damuul Jadiid oo qaarkood diidan habka iyo hanaanka shaqo ee Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa la sheegay in Farax Sheekh Cabduqaadir iyo mas'uuliyiin kale ay diideen in wasiirada lasoo xulayo muhiimadda koowaad la siiyo dadka ka tirsan xisbiga, halka Xamse uu soo jeediyey in golaha wasiirada laga keenayo bannaanka xisbigana koox laga qaadayo, balse uusan sheegin in dhammaan golaha wasiirada ay ka yimaadaan xisbiga Damuul Jadiid, taasi oo sheegay in shacabku si qaldan ay u arkayaan habkii siyaasadeedna wax weyn uu iska bedeli doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saftay Xamsa, inkastoo xubnaha kale ee Damuul Jadiid ay si weyn u diideen oo Mahad Salaad, Farax Cabduqaadir iyo xubno kale ay ugu horreeyaan in golaha wasiirada laga keeno bannaanka, waxayna dalbadeen in 30-ka wasiir ee xukuumadda Xamsa gebi ahaan ay noqdaan kuwo ka yimaada xisbiga Damuul Jadiid. Labadan arrin aragti ayaana si weyn ay isugu hayaan Xasan Sheekh, Xamsa iyo kooxda kale ee Damuul Jadiid, iyadoo khilaafka Villa Soomaaliyana meeshii ugu xumeyd uu gaaray. Maalmo kooban ayaa u hartay Ra'iisul Wasaare Xamse si uu usoo bandhigo golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, inkastoo wararkii macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in guux weyn weli uu ka taagan yahay iyo qeeladhaan xooggan madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka Villa Soomaaliya oo ka hadlayay dood online, ayaa sheegay in filashada rayidka dowladdii Farmaajo markii la doortay 2017-kii wax ka badan waxay dadku hadda ka rajaynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan dhicin.
Kaar ayaa sheegay in dowladda cusub ee hogaamiyaha Sheekh Maxamuud laga filayo xasilooni siyaasadeed, in dadku isku soo dhowaado. Waxaa laga filayaa isla xisaabtan intii hore ka badan, waxaa laga filayaa horumar intii hore ka badan, iyadoo la dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Sidoo kale waxa uu yidhi shaqo badan ayaa u taalla Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dhammaan dowladda, ayuu Cali Kaar oo hadalkiisa raaciyey inuu u rajaynayo in wax laga qabto nabarrada dowladda la'aanta, maamul xumada iyo midda musuqmaasuqa ee waddanku wajahayay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Afhayeenka madaxtooyada ayaa tibaaxay in dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobay ay u baahan yihiin soo dhoweyn siyaasadeed, amniga iyo dhaqaale si looga soo kabto dhibaatooyinkii uu dalku soo maray. Cabdikariin ayaa xusay in shaqooyinka hortabinta u leh dowladda ay ka mid yihiin wax ka qabashada abaaraha dalka, isbeddelka cimilada, isagoo u rajeeyey wasiir koowaad ee xukuumadda in shaqada loo fududeeyo. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo food saartay xilligan saddexaad ama xilli ciyaareedkii saddexaad oo ay ku baaba'een dalagyadii iyo sidoo kale xoolihii dadkiiba oo abaaro ay xalufiyeen. Guud ahaan Geeska Afrika, malaayiin qof ayaa wajahaya gaajo daran, taasoo ka dhalatay abaartii ugu darnayd ee gobolka ka dhacda muddo 40 sano gudahooda. Iyadoo xaaladdu ay sii xumaanayso ayaa hay-adaha gargaarka waxa ay ka cabsi qabaan in diiradda la saaro xiisadda Ukraine ay u badan tahay inay ka adkaato ajandaha iyo deeqbixiyaasha oo lagu jiro xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ku yaala bariga Geeska Afrika uu wajahayo dhibaatooyin kala duwan. Hadda afartii qof ee Soomaalida ah mid ka mid ah ayaa wajahaya gaajo ka dhalatay abaaro ba'an. Qaramada Midoobey ayaa mashruuc ku bixisay in 4.6 milyan oo Soomaali ah aysan heli doonin cunto ku filan marka la gaaro sanadkan dhammaadkiisa, sida warbixinta lagu sheegay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa laga sugayaa dhammaan wax ka qabashada xaaladahaasi, inkastoo hadda ay soo baxayaan warar iyo macluumaad kale oo la xiriira arrimaha abaaraha iyo lacag la lunsaday. Xogtu waxa ay muujinaysaa in Ra'iisul Wasaare Roble iyo tiimkiisa ay dhaceen lacagtii loogu talagalay in abaaraha lagu samata bixiyo. Waxaa hadda bilowday baaritaan iyo dib u habeyn lagu sameynayo lacago malaayiin dollar ah oo lagala baxay akoonka dowladda iyo inay qaateen tiimkii Ra'iisul Wasaare Roble. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in 50 milyan oo dollar loogu talagalay in abaaraha looga qabto la la'yahay oo la lunsaday, islamarkaana lagu eedeynayo Roble, wasiirkiisii amniga iyo kan gaashaandhigga oo saaxiibo dhow ay ahaayeen iyo wasiir alcadaala. Xogta waxa ay muujinaysaa in lacagahaas ay kala qaybsadeen, qayb yar oon 10 milyan aan dhammaynna lagu wareejiyey guddiga abaaraha ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Hadda waxaa soo ifbaxaysa cadeymo macluumaad kale oo muujinaya in lacagahaas la dhacay oo aysan gaarin dadkii loogu talagalay, taasi oo shaki weyn ku abuurtay beesha caalamka in lacago abaaro ay bixiyaan, maadaama aan lahayn lacagihii hore ee hore u bixiyeen Imaaraadka iyo Sacuudiga oo gebi ahaan la lunsaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa u taalla shaqo culus oo la xiriirta arrimaha abaaraha iyo amniga oo dalkan saameyn weyn ku yeeshay nidaamka dowladnimadiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.